Waxaan saxaafadda rabaa inaan la wadaago iyo bulshada reer Jubbalandba bayaan ku saabsan joojinta jaridda dhirta qoyan ee dhuxusha laga sameeyo iyo midda loo isticmaalo ooda lagu oodo dhulka xirmooyinka ah ee la xirmaysto iyo qodista waraha aan ku imaan qorshe maamul oo ay hay-aduhu bixiyaan iyo qodista dhagaxa dhismaha ee kaawada loo yaqaano haddii aan ogolaansho looga helin wasaaradda environmentka inaan iyadana la qodi karin. Marka waxaan hadda mar labaad ku celinaynaa iyo mar saddexaadba in aan la ogolayn in geed qoyan la gooyo oo dhuxul laga gooyo, in loo isticmaalo dhirtaas dhismaha iyada oo dhirta qoyanta la gooyo dhisma loo isticmaalo, in loo isticmaalo ooda xirmooyinka lagu xirmeeyo iyo in loo isticmaalo wax ka baxsan dhirta qoyan. Waxaa loo isticmaali karaa oo keliya wax ay ogolaansho loo haysto oo ood qofkii goosanaya wuxuu weydiisanayaa wasaaradda. Dhirta qalalan keliya loo ogol yahay in dhuxul laga samaysto si loogu isticmaalo baahida gudaha inta laga helayo tamar bedesha dhuxushaas isticmaalka oo dadku ay wax ku karsadaan. Sidaa daraaddeed waxaa mamnuuca jaridda dhirta qoyan iyadoo ilaalinta deegaanka laga fekerayo. Wasaaradda environmentka ee Jubbaland oo u xil saaran shaqadaas waxay la socodsiinaysaa shacabka inay mamnuuc tahay jaridda dhirta.